Lacag ka samaynta kanaalka YouTube waxa ay ku lug leedahay kasbashada lacagta waxa ku jira oo aad soo geliso goobta. YouTube-ku waxa uu bixiyaa habab dhowr ah oo hal abuurayaashu si ay uga ganacsadaan waxa ay ku jiraan. Waa kuwan siyaabaha ugu horreeya ee loo sameeyo. YouTube Partner Program EP. Si aad ugu qalanto EP, kanaalkaagu waa inuu buuxiyaa shuruudaha qaarkood. Hayso ugu yaraan 1000 macaamiil. Waxaad urursatay 4000 saacadood oo daawasho ah 1-2 bilood ee lasoo dhaafay. U hoggaansan dhammaan siyaasadaha YouTube iyo tilmaamaha. Markaad buuxiso shuruudahan, waxaad codsan kartaa barnaamijka iskaashiga YouTube. Dakhliga AdSense. Kadib ku biirista EP, waxaad awood u yeelan kartaa xayeysiisyada fiidyahaaga. YouTube waxay soo bandhigi doontaa xayeysiisyada, waxaadna kasbatay qayb ka mid ah dakhliga xayeysiiska iyadoo lagu salaynayo qiimayaasha CPM, cost per mille, ama CPM, qiimaha riix kasta. Waxaad dooran kartaa halka xayeysiisyadu ka soo baxaan iyo nooca xayeysiisyada, tusaale, xayeysiisyada la boodi karo, xayeysiisyada aan la boodi karin, xayeysiisyada bandhiga ee aad rabto inaad ogolaato. Xubinnimada kanaalka. Waxaad siin kartaa xubinnimada kanaalka macaamiishaada, halkaas oo ay ku bixiyaan khidmad bishii, badanaa 499, beddelka faa'iidooyinka sida calaamadaha, emojis, iyo waxyaabo gaar ah. Si aad awood ugu yeelato xubinnimada kanaalka, waxaad u baahan tahay inaad lahaato ugu yaraan 3000 macaamiil. Shelf badeecada. Waxaad si toos ah u xayeysiin kartaa ugana iibin kartaa badeecadaada kanaalkaaga YouTube adoo isticmaalaya qaabka shelf merchandise. Waxaad u baahan doontaa inaad la wadaagto tafaariiq leh badeecooyinka la ansixiyey si tan loo dejiyo. Super Chat iyo istiikarada sare. Inta lagu jiro durdurada tooska ah, daawadayaashu waxay iibsan karaan fariimaha Super Chat ama Super Stickers si ay kuu taageeraan oo fariimahooda loo iftiimiyo. Kafiilka iyo heshiisyada sumada. Sida kanaalkaagu u korayo, waxaad la shaqayn kartaa sumadaha iyo kafaala-qaadayaasha xayeysiisyada lacag bixinta ah ama meelaynta alaabta ee fiidyahaaga. Suuqgeynta affiliate. Kor u qaad badeecadaha ama adeegyada sharaxaadaha fiidyahaaga adoo isticmaalaya isku xidhka xidhiidhka oo kasbo commission iib kasta oo ka soo baxa xidhiidhkaas. Patreon iyo crowdfunding. Ku dhiirigeli daawadayaashaada inay kugu taageeraan agabka maalgelinta ee sida Patreon ama Ko-fi, halkaas oo ay wax ku biirin karaan joogto ah. Iibiya alaabooyinka ama adeegyada dijitaal ah. Sii alaabada dhijitaalka ah sida buugaagta elektarooniga ah, koorsooyin, ama muusig si toos ah loogu iibiyo dhagaystayaashaada. Dakhliga Premium YouTube. Kanaalkaagu waxaa laga yaabaa inuu helo qayb ka mid ah dakhliga ka soo xerooda YouTube Premium ee daawada macluumaadkaaga xayeysiis la'aan. Maalgelinta taageerada. Ruqso fiidiyowyadaada ama sawiradaada mareegaha, shirkadaha, ama warfidiyaasha dhinac saddexaad. Si aad ugu guulaysato YouTube-ka, waxaa lama huraan ah in si joogto ah loo abuuro waxyaabo tayo sare leh oo ku qancinaya dhagaystayaasha aad beegsanayso. Intaa waxaa dheer, la xiriir daawadayaashaada oo ka dhis bulsho daacad ah agaarka kanaalkaaga. Lacag ururinta inta badan waxay qaadataa waqti, markaa samir oo sii wad hagaajinta macluumaadkaaga iyo xeeladahaaga markaad kobcinayso kanaalkaaga. Fadlan muuqaalkan like saar, maxaad sugaysaa? Channelkana subscribe garee. Waad mahadsan tahay, tan iyo kulanti dambe.